Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Somali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkana maanta waxa aynu ku qaada dhigi doonaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Geeska Africa, dalka Itoobiya iyo weliba Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ee magaceeda loo soo gaabiyo ONLF. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdiqaadir Xasan Hiirmooge oo ah afhayeenka Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya oo booqasho ku jooga waqooyiga Maraykanka, dhowaantanna halkaasi abaabul ka wadi doona. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xagga farsamadan waxaa iga caawinaya Injineer Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse iyo weliba Shucayb Yare. Idinkuna waxaad nagala socon kartaan, su-aalaha naga soo weydiin doontaan barta Facebooka ee hadda naga daawanaysaan, Somali TV of Minnesota. Sidoo kalena waxaynu idin firi doonaa khadka si aad su-aalo si toosa ugu weydiisaan afhayeenka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiqaadir Xasan Hiirmooge. Mudane gudoomiye, kusoo dhawaa marka hore Somali TV of Minnesota iyo Minneapolis.
Aad waad mahadsantihiin, waan dhowahay. TV Soomaali wata oo Maraykan ka dhex jira waa tallaabo qiimo badan oo hor u qaadeen wey.
Aad baad u mahadsan tahay maanta inaad nagu soo booqatay studio, adigoo doonaya inaad wax badan aad nooga warrantay Geeska Africa oo dadka badan ay doonayaan inay wax ka ogaadaan. Marka u horeyso, bal waxaad wax nooga sheegtaa xaaladaha Geeska Africa hadda ka jira. Meelo badan baa dagaalo ka jira, meelo badan baa qalalaase ka jira, isbedelo badan oo siyaasadeed baa dhacaya wadamada kala duwan oo weliba intooda badan Soomaaliya ay degan tahay. Maxaad nagala socodsiin lahayd Geeska Africa?
Bismillaah, alxamdulilah. Aad baad umahadsantihiin haddaad tihiin Somali TV iyo tiimka muxuu ahay hagaya. Aad baad ugu mahadsantihiin fursadda aadna siiseen iyo soo dhaweynta qiimaha badan ee ballaadhan ee maanta muxuu ahay nagu soo dhaweyseen xaruntiina. Geeska Africa sidiisaba dad badan baa maanta la soo geliya, laakiin Geeska Africa asalkiisa waxaa iskale Soomaali. Geeska fiiqanna Soomaali baa leh. Meesha fiiqana geeska loo bixiyana waa Soomaaliya, gobolka Bari bay ku taallaa. Marka geopoliticska markii la ballaarinayo baa dalal toddoba ah lagu soo daray. Toddobadaa dal afar ka mid a Soomaali baa degta oo weliba saami weyn ka degto, dad iyo dhul ah, tiro dad iyo dhul ah oo saameyn weyn ku leh. Marka Geeska Africa markii la sheegayo, 60% Soomaali baa degan, dadka iyo dhulka. Sidaa hadday tahay, marka Geeska Africa inuu hana qaado oo fikrad la yihahda Geeska Africa, iskaashiga Geeska Africa, shucuubta Geeska Africa, inay timaado nabadgelyada Geeska Africa, horumarka Geeska Africa, waa wax Soomaali ku wareegeysanaya. Marka annagu haddaan ONLF nahay, waxaan qabnaa dadyoga Geeska Africa inay iskaashadaan inay ku qasban yihiin, inay dan ugu jirto guud ahaan, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed. Hadda waad arkaysaa Soomaalida Kenya ku wada nooshahay, kii Jabuuti ka yimid iyo kii Muqdisho ka yimid iyo kii muxuu ahaay Ogaadeniya iyo Etoobiya ka tegey iyo kii ka tegey muxuu ahaa Kenya iyo kii Soomaaliya ka yimid, kulligood sidaasoo kale ayay dowlad deegaanka Somali State loogu wada nool yahay, sidoo kale Jabuuti loogu. Marka shacbi Soomaali oo isla nool oo iskaashigiisa in kor loo qaado ay dani ugu jirto ayaa meesha ku yaala. Waagii hore reer galbeedka iyo dowladaha deriska la ah Soomaali cabsi laga qabo dhulalka Soomaalida dalalka ku jira ayaa loo xanibayay. Maanta shucuubta Afrikaankii way horumareen, way bislaadeen, dimuqraadi iyo cadaaladday u dhawaadeen. Dadka Soomaaliyeed colaad badan meelo badan loogama hayo. Sidaa darteed iskaashiga Geeska Africa maanta wuxuu muujiyey quwadda Soomaalida, qolada ugu tiro badan, ugu dhul muhiimsan, ugu xeeb dheer, ugu khayraad badan, ugu firfircoon, ugu ganacsi badan, ugu dhaqaalo badan, ugu saameyn badan, ugu dalal ballaadhan waa Soomaali wey. Marka faa'iidadiisa waxaa iskale Soomaali, khasaarihiisana Soomaali buu aada ugu dhacaya. Marka waxaan qabnaa iskaashi buuxin Geeska Africa loo sameeyo, meel fiican buuna marayaa maanta.
Waa tahay, iskaashigaasi waa wax fiican, hase yeeshee hadda maanta Geeska Africa markaa dhahdo, dowlad dowlad kale hadda dagaal ku ah ma jirto, inkastoo weligeedba dagaal ay kusoo jiri jirtay. Dagaallo waxaa jira gudaha ah oo Soomaaliya gudaheeda ah. Hadda Somaliland oo iyagana Soomaaliya inay ka go-een sheegtay, walow aan la ictiraafin, dagaalaa ka dhex socda. Itoobiya gobolka Amxaara waxbaa ka socda, dagaalaa ka socda, kii Tigreeba hadda soo dhammaaday. Marka see lagu soo afjari karaa marka colaadahaas quruumaha soo socday ee weligeedba Geeska Africa kasoo jiri jirtay, meel degta ma ahan?
Waxaa lagu soo afjari karaa shucuubta inaan la caburinin yaa xal u ah. Waxaa weeye Geeska Africa wuxuu la degi waayey shacabka Soomaaliyeed oo la afduubayey. Annaga iyo Etoobiya 70 sano dagaal baa noo dhexeeyey. Wax kalena may jiritaanka annaga iyo xuquuqdanada siyaasiga ah iyay noo diidanayd.
Sidaasoo kale shucuub badan oo Geeska Afrika hardan badan baa ka dhacay. Etoobiya, Eritrea dagaal ka dhex maray, Tigreega iyo dowladda dhexe Etoobiya, Oromada iyo dowladda dhexe Etoobiya, qowmiyado badan oo Etoobiya ku dulmanaa. Marka dulanka hadduu joogsado waa lasoo afjari karaa. Dowladaha Geeska Afrika waa inay maanta hoos ugu soo degaan. Sayidka rasmiga ah ee go-aanka kama dambaysta ah leh ee nabadgelyada keeni kara ama colaada keeni kara waa shucuubta. Marka talada in shucuubta gacanta laga geliyo, in shucuubta loo ogolaado cidda iyaga matalaysa inay doortaan, in shucuubta loo ogolaado in dalkooda siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan ay maamulaan. Sidaa hadday dhacdo, waa hadda Kenya oo kale had iyo jeer doorashada waa lagu hardamaa, laakiin nabad un weeyaan, sababtoo shucuubtu waxay soo doortaan dad iyaga matala. Shacabku cod buu leeyahay. Hadduu shacabku cod yeelan waayo, xabad buu yeelan. Marka dhibaatooyinka meelahay ka jiraan waa meelo cabursan markii laga reebo Soomaaliya oo qolo jire ah lagu soo dhex tuuray oo kansara oo almaxay loo bixiyey. Qoladaas waxaan jeclahay inay hadda dowladda Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed usoo jeedsadeen oo ay soo afjarmayso. Qadaayaadka kale iyo dagaalada kale oo jiroo dhan waxaa weeyaan cadaalad u dagaalan iyo dimuqraadiyad u dagaalan iyo wax nooca la xidhiidha. Marka waxaa lagu soo afjari karaa in shucuubta talada gacanta laga geliyo.
Waa tahay, afayaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan usoo daadegayaa walo su-aalo kale aan ka qaba xaggaas, laakiin xaaladda Etoobiya ee hadda ku jirto, xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu hadda dagaal ka soo baxay Tigreega uu kula jiray, haddana Amxaaradii ba iskula jiraan. Marka xaaladaasi xaggee u socotaa baa is leedahay Etoobiya? Ma burbur mise horumar buu u wadaa ra-iisul wasaaraha?
Wallahi Etoobiya, adeer, waxay maraysaa marxalad kala guura. Etoobiya sidii Xayla Salaase oo keligii taliya ah baa ka jiray, Mingisto oo keligii taliya ah ka jiray, EPRDF baa timid oo kelitalis ahayd, haddana kelitalis kale kuma socon karto. Taariikhda dib looma celin karo. Shacuubtan inay ismaamulaan bay doonayaan. Marka Etoobiya marxalad kala guuray maraysaa, inay wadada cadaaladda iyo ismaqalka iyo iscitiraafidda iyo magdhowa iyo inay gafaf kala gashay sida Soomaalida oo kale. Gumaad badan baana lagu soo sameeyey, waxaana dib celin baana lagu sameeyey siyaasiya, go-aan siyaasiya lagu caburin jiray, dhaqaalahana lagala diri jiray, siyaasadana lagala diri jiray, dhaqankana lagala diri jiray. Marka meelo badan baa iyay dhibaatadaasi gaadhay. Marka Etoobiya inay ictiraafto wey oo maanta ay shucuubta magdhow siiso. Marxalad kala guuray maraysa. Waxaa muuqata Etoobiya inayna weli ogolaanin inay tahay imberaadoriyad laysu keenay oo xoog laysugu keenay, xoogna aan ku wada joogi karin. Xoog baa laysugu keenay, waan isdulannay, sideen ku kala tagnaa, sideen ku wada joognaa? Inta Etoobiya ka dhahaysa dhibkaasay ku jiraysaa.
Waa tahay. Etoobiya waa qoomiyado. Weligeed waxaa kasoo talin jiray ilaa xilligii hore Amxaarada iyo Tigreega, oo runtii u haystayba inay ayaga mar walbaba ay yihiin the de facto leaders, dadka macnaha hogaanka xaqa u leh. Ma is dhihi kartaa hadda waxay diidan yihiin ninkan Oromiga ah ee Etoobiya ka talinaya, oo sidaa darteed ba dagaalada badan ugu wadaa?
Ethiopia, saad sheegtay, Abyssinia la isku dhaha labada qolo. Abyssinia usoo talinaya 120-ka sano u dambeysay. Ethiopia intaa unba jirta, 120 sano unba jirta. Wixii ka horreeyay Abyssinia iyo Soomaali iyo Oromo iyo dad saas aan ahayn. Marka Abyssinia yaa usoo talinaysay. Maanta talada waxay u wareegtay nin Oromo ah oo Kushitiga. Waxaa weeye dad badan baa qaadan la. Marka taas xoogag badan baa qaadan la. Xoogag badan baa waxay doonayaan intan yar ee ismaamulada ee hoosta ka madhan ee aan ahayn maaragtay genuine-ka ahayn in dib loo celiyo oo gacanta centralizer laga dhigo maamulka. In badanna waxay u dagaalamaysaa in ismaamulku uu xoogeysto oo weliba confederation in Ethiopia laga dhiga mooyaane inaan la isxamili karin. Marka saasay marxalad kala guur u mareysaa. Dadka Kushitiga ee Ethiopia ku nool baana majority ah: Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo Sidaamada iyo Kambaatada iyo nimanka la yihahdo maxaa Hadiyada iyo Agaw. Waa shucuub badan. 85% dadka iyo dhulka Ethiopia waa dad Kushitiga. Marka Abasiniyaanku inay aqbalaan weeye. Ilamaha maanta inay Tigray iyagu dagaalo badan bay galeen, inay maanta ictiraafka diidayaan, laakiin Amxaaradu weli way aqbali la'dahay inuu waaqic inay xaqiiqo tahay joogta inay Oromo maanta meesha maamulayso, kana majoritisan tahay, shucuubta kalena ay isaga dhow yihiin abtir ahaan iyo dhibaato ahaan iyo taarikh ahaan isaga dhow yihiin. Marka isbeddelka kala guurka Etoobiya maraysaa, haddaan nahay shucuubta Geeska Afrika ama Etoobiya ku nool ee Kushitiga, Yacni taariikhda laguma celin karo xilligii Xayle Salaase iyo 60-kii laguma celin karo. Taa waa inay ogaadaan wey dadka buuraleydu.
Waa tahay. Haddaba Soomaalida oo qoomiyadda saddexaad ah marka laga imaado Oromada iyo Amxaarada, Soomaalida waa qoomiyadda saddexaad xagga number ahaan. Xaggay dan ugu jirtaa? Ma ninkan ra-iisul wasaaraha inay siyaasadihiisa iyo bolisigiisa taageeraan oy la socdaan, mise inay dhexdhexaad ka ahaadaan waxyaabaha hadda ka dhacaya Ethiopia?
Kolley dee xukuumadda deegaanka Soomaalida waxayba raacsan tahay prime ministerka in la shaqeynaysaa, laakiin markii la yihahdo Abasinia iyo Oromana, Oroma naga xigta. Nimanku shitigo walaalo isla soo halgamaana, shacabka Oromada waan isla soo halganay, Muqdishoana wada tagnay, baasaboorradii Soomaaliya wada qaadanay, qoryihii Soomaaliya nalagu wada hubeeyey, tababarkii Soomaaliya nala wada siiyey, dhaqaalihii Soomaaliya nagu wada baxay. Halganka halkaasaan kasoo wada bilownay. Taariikh baan leenahay, deris baan nahay, waan wada nool nahay. Kenyaan ku wada nool nahay, waxaan ku wada nool nahay Ethiopia, dhulka Soomaalida iyo dhulka Oromadan ku wada nool nahay. Marka annaga Oromaanu abtir ahaan iyo isir ahaan iyo kushitag ahaan isnahay, dhexdhexaad kama noqon karayno. Laakiin taasi iyaduna ma aha free, yacni wax iska aanu samayna maehe. Waa in shacabka Soomaalida dantiisii iyo ismaamulidiisii iyo dhul inuu asagu isdoorto iyo inuu madaxdiisa doorto iyo inuu saameyn ku yeesho go'aamada siyaasiga ah ee wax jeexjeexaya Etoobiya aayaheeda iyo aayahiisaba inuu sayid ka noqdo, sidaa unbaan taageerada kusii wadi karaa. Laakiin labada qolo qodana xigta waa kuwaas wey.
Waa tahay. Waxaan usoo dhaadhacayaa xagga dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar wax wada shaqeyn idin ka dhexaysa?
Annaga way naga dhexaysaayoo xukuumad ahaan iyagaa xukuumad noo ah. Maanaan dooran, na lagama tashan, dadkana lagama tashan, iyagoo joogun baa la arkay. Kuwii ka horreyn saan bay ahayn, kuwii kasii horreyn saasay ahayn. Marka weli dadka iyagu ma noqonin cidda go'aaminaysa aayihiisa siyaasiga, cidda go'aaminaysa hoggaankiisa siyaasiga, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka maamulaya, ma aha kuwa halgamaya sidanadoo kale. Ha yeeshee wada shaqayntaasi heerkii la rabay maaha. 5 sano waxaanu soo marray nabad ah oo Etoobiya iyo Geeska Afrika kala wareersanaa, annagu aan deganayn. Nabadgelyada ONLF baa keentay, iyadaa ku maarkada ONLF baa ku taalla, annagaa u sabab ahayn, dhankanagay ka dhisan tahay. Dowlad deegaanka ugu dulqaadanaynay, federaalka ugu dulqaadanaynay, dadkanaga inay dan u tahay oo nabadgelyada ay hurdada kasoo toosaan, cadaadis kasoo yarbaxaan, caydha kasoo baxaan, dib u noolaadaan, aayahooda xilli ay ka hadli karaan inay gaadhaan. Sababahaasaan u gabanayna. Marka noocaanu doonayn wuxuu ahaa inaan iskaashano si kama dambeysa. Xuquuqo badan oo nagaga maqan federaalka iyo Etoobiya, iyo xuquuqo badan oo dhuleed oo naga maqan, xuquuqo badan oo siyaasi oo naga maqan, kuwo dhaqaalo oo naga maqan, inaan wadajir u raadino. Taa nooma suuragelin. Xukuumad Addis Ababa ku xidhan oo dadka Soomaaliyeed ka xidhan bay noqotay. Marka ceebtaasaa jirta, laakiin anaguna gobollo badan oo kale aan dhahnaa.
Waa tahay. Maadaama aad ka hadashay heshiiskii Etoobiya lala galay 2018-kii, maxaa ka hirgalay horta? Heshiiskaasi muxuu ahaa? Maxaa ka hirgalay? Maxaase laga faa'iiday?
Heshiiska wuxuu ahaa heshiiskii koowaad ee dhex mara Ethiopia iyo dad Soomaali oo xuquuqdooda u halgamaya, oo Soomaalida Ogaadenya ama Ogaadenya u halgamay ama Soomaali Galbeed u halgamay ama xoog siyaasi oo xuquuqo siyaasi u raadinaya Somali State. Markii koowaad ba Ethiopia ay maaragtay ay heshiiska wada saxan. Heshiiska heshiis mabda u ahaa in lasii horumariyo ahayd, inaan nabad ku halganno, in colaadda la kala deysto, in dhibaatada wixii keenay oo khilaafka keenay dagaalka Soomaali iyo dhex maray Ethiopia, ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo dhex maray Ethiopia, ee Soomaali Galbeed iyo dhex maray Ethiopia, ee Nasrullah iyo dhex maray Ethiopia, ee Daraawiish iyo dhex maray Ethiopia, ee Axmed Gure iyo dhex maray Ethiopia, khilaafka xididkiisa in laga wada hadlo, ee nabadna aan ku halganno, ee oona lafna ay si nabadgelya mabaadideeda heshiisku qodobadaas ka koobnaa. Dhankan iyagunbuu hadda ka hirgelay. Dowladda Ethiopia waxay ahayd in dibudejin loo sameeyo dadkanaga, ciidamada lagu daro, ciidamaday soo dagaalamay la kala howlgeliyo, agoontii meel la dejiyo, burburkii iskuulle loo raadiyo. Marka ma dhicin sidaan doonaynay. Dowlad deegaankuna ma samaynin, dowladda federaalkuna ma samaynin, laakiin waxaan u dulqaadanayna annagu in uu dadka iyagu iskii isagoo madax bannaan oo cidna taageerin uu ka faa'iidayo wax. Welina wuu ka faa'iidayaa, laakiin nabadaani dhinac qurun bay ka dhisan tahay, heshiiskuna dhinac qurun buu hadda ka tiiran yahay.
Waa tahay. Ciidamadii jabhadda ma la qaramay? Ciidamadii kale ma lagu daray mise shacab bay iska noqdeen?
Maya. Shacab bay iska noqdeen. Tiro yar oo mar dambe xabad xabad loo qaatay way jiraan, laakiin 3000 oo nin baanu u keennay.
Dhaqaalo yar oo muxuu ahaaye sahaya intay u qaybiyaan yay dheheen kala taga, dad wax aaminsan kuma dari kara ciidamada Etoobiya. Idinku waxbaad aaminsantihiin inaad Soomaali tihiin, gobonnimo doonaysaan, gob tihiin, dulman tihiin baad aaminsantihiin. Waxaan u baahannahay qof aan waxba aaminsanayno oo sida computerku iska shaqeeyo ama yes abeed uu yidhahda iyo ishi yaan u baahannahay. Sidaa darteed bay annagoon ku heshiinin xukuumadda deegaanku iyo ayar intay lacag u qaybsay bay kala dirtay.
Waa tahay. Markii mar dhow waxaad u dabaaldegayseen 39 guuradii as-aaska Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya ee ONLF. Markii la as-aasahayay, dib baan ku celinayaa doorka ONLF baan rabaa, kii hore iyo waxay qabatay iyo waxa mustaqbalka ay rajeynaysa inaan u dhaadhacno, kadibna su-aalahan dadweynaha u furayna. Markii la as-aasayey jabhadda, hadafkii loo as-aasay muxuu ahaa markiisii hore?
Wuxuu ahaa jabhaddii Soomaali Galbeed baa gaabisay, jabhaddii Nasrullahi ka horreysay baa la caburiyey oo si u gaabisay, jabhad Soomaali Galbeed baa ka daba kacday, iyadiina way kuftay. Heshiis baa dhex maray Soomaaliya Etoobiya, muxuu ahaayey, iyo dhexdhexaadin caalami aan ogaanay. Kolkaasaa ONLF 84-tii bishii August 15-keedii la asaasay. Waxaa loo asaasay in uu yimaado xoog wadani ah oo gobonimo doona oo dadka ka soo dhex baxay oo dowladda Soomaaliya iyo mid kale toona ayna gacanta ku haynin, oo dadka advocacy siyaasi ah u sameeya, halgan hubaysan iyo ku siyaasiyana ugu halgama. Doorkaana ONLF si fiican bay u buuxisay 30-kii sane u dambeeyey. Qadiyadanadu waxay soo jartay masaafo aada haddii aad waxay weydiisaan diyaar wey, jawaabahooda waan hayaa.
Waa tahay. Maxaad xaqiijiseen marka 30-kaas sano, 39-kaas sano?
Markaan horta halganka ONLF markii la asaasay, qadiyadanadu waxay ahayd qadiyad Soomaali weyn oo dhan isaga dhexaysa oo aan xuduud oo dhibaato xuduudeed caalamkan u yaqaan border dispute wax la yihahdo.
Yaa loo yaqaan?
Border conflict, Soomaaliya oo isfidinaysa. Talo ma Feerfeer ilaa Feerfeer miyay rabaan, ma ilaa Qalaafay rabaan, ma halkan ma garanaysa xuduudaha. Marka maanta qadiyadanadu border dispute ma ahe, qadiyad dad Soomaaliya oo 12 milyan, 15 milyana oo dhul weyn degan oo maab go-an leh oo ismaamul leh oo ay ka talin doonahaya oo fagaarayaasha caalamka ka diiwaan gashan oo muxuu ahaayey xafiisyada siyaasiga ee dowladda Maraykanka, UN-ka, dalalka muxuu ahaye reer galbeedka, EU-da iyo ururada Afrikaanka iyo dowlada waaweyn iyo Jaamacadda Carabtaba ka diiwaan gashan inay jirto qadiyad Soomaali ah oo dadkii Soomaaliyada deganaa meesha ay u dagaalamayaan oo Etoobiya is haystaan oo cid kale ku eedaysnayn. Maalinkii hore waxaa la odhan jiray Xamar baad ka timaadeen, Xamar baa isfidinaysa, Soomaaliya iyo Etoobiya qadiyad dhextal. Maanta qadiyadanadii miiskay timid, register wanaagsanna way yeelatay, dadkii lahaa bayna ku suntahay. Waa qodob. Qodobka labaad, markii koowaad baan Etoobiya ogoleysiinay inay xoog Soomaali ah heshiis la gasho oo inay dadkaasi dulman yihiin ay ictiraafto. Markii koowaad bay magaca Soomaalida in lagu qoro maabkooda ogolaatay Etoobiya, oo hardankaasi uu keenay in Somali region ay u bixiso. Soomaali dhulkamaana haysan, Soomaalina lama noolo, Soomaali daaqsiban ba ku timid, Soomaali ma jirto. Arrimahaas Etoobiya ku andacoon jirtay.
Inkiraad baa jirta.
Inkiraad baa jirta. Marka maanta waxaan leenahay urur 39 sano soo halgamayay oo structure muxuu ahay dhisan leh oo xeerar leh oo afar shantii sanaba isdoorta oo muxuu leeyahay kayd badan oo dimuqraadi ah iyo qoraal ah iyo fan ah iyo taariikh ah iyo halgan hubaysana. 27 sano halgan hubaysan Etoobiya la galay iyadoon Jamhuuriyadda Soomaaliyana taageerin oo shacbiga Soomaalida burbursan yahay oo aanaan bad lahayn oo inay dowladda waaweyn taageerin. Qoladii Etoobiya jilbaha dhulka ugu dhufatay baan nahay, iyadoo Soomaali oo dhan ka cabsanaya oo reer galbeed oo dhan iyo dadka Geeska Afrika oo dhanba inay xabashidu Etoobiya inay tidhahdo rabbukumul aclaa bay qarka u saareen. Dadkii maya yidhi ee dhacdooyinkan dhignay ay taariikhda gashay ee Etoobiya ay Maraykan ku oyday iyaad ogtihiin taariikhaan isla soo maray. Marka ONLF waxay leedahay rasiid halgan hubaysan oo aada u weyn iyo rasiid halgan siyaasi ah iyo mid qaanuuni ah oo soo dhismay. Maantana inaan yoolkanaga gaadhno oon dal madax bannaan noqono in yar baan u jiraa, inaan noqono gobol ismaamulayo oo xoog leh oo daaxuurada waaweyn ee Etoobiya haddii keega la qaybinaya kuwa jeexjeexi ah, haddii kalena kala firdhinaya inaan nahayna bannaankay timid. Dagaalkii 77 markuu dhacaya taangu isdaba marayay, heerkaa ma gaadhin qadiyadanadu, Nasrullahi xilligiisi ma gaadhin. Marka waxaan dhiiggii aan daadinay iyo kaalmadii iyo tabarucaadkii uu shacabkanagu bixinayeen 27 sano ku halgamayna, dowladda Etoobiya, Maraykan iyo reer Yurub ay quudinayeen, afkaan dhulka u gelinay. Burburka hadda Etoobiya ku dhacayna Designerskiisa iyo injineeradiisa annagaan ahayn. Marka yoolkanaguna wuu noo cad yahay. Guulo siyaasi ah iyo kuwo, muxuu ahaye, dhaqan iyo kuwo taariikheed iyo kuwo qaanuuni ana waan samaynay. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay waxaan qabanay. Ururkii oo weliba xoog badan, oo maanta Muqdisho ku xoog badan, oo Nairobi ku xoog badan, oo Jabuuti ku xoog badan, Addis Ababa ku xoog badan, oo Jigjiga ku xoog badan, oo North America cod weyn iyo saameyn ku leh, oo eega aan la ballansannahay dowladda Maraykanka oon dowladda Canada la ballansannahay baan maraynaa. Marka qadiyadanadu from, waxaan idhahdaa, minus bay hoos jirtay, dhowr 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 boqol oo mitir bay aasneyd. Maantana waxay maraysaa qiimada agteeda, buurta guradeeda agteeda maraysaa. Marka wax weyn baan soo qaban.
Okay, afhayeen, waxyaaba badan baad sheegtay inaad soo qabateen oo runtii la taaban karo, laakiin waxa ugu muhiimsan ee jabhadda u dagaalamaysa waxay ahayd gooni istaag In la helo gooni istaag in la helo oo dowlad madax bannaan la noqdo.
Istaag.
Kii weli lama xaqiijinin. Marka weli ma ku taagan tihiin mise waxbaa iska bedelay?
Dadkanaga waxaan u dagaalamayna aayihiisuna ka tashay, in la weydiiyo inuu Etoobiya la noolaan, inuu Soomaaliya ku biir, inuu Kenya ku biir, inuu Etoobiya ku biir, inuu iskii u taagnaan. Ay ka talintu macnaheedu waa saas. Dadka in la weydiiyo siduu u noolaanayo weeye aaya ka talintu macnaheeda. Aaya ka talintu waxaa kaloo ay leedahay inaad ismaamusho ood afkaaga isku maamusho, siyaasadaha inaad isku maamusho, dhaqaalahaan inaad isku maamusho. Heerar bay iyaduna leedahay in afti lagaa qaado, inaad go'do. Marka wadadii aaya ka talinta waan ku taagannahay. Yoolka aaya ka talinta iyo madax banaanida iyo inaan sayid ka noqono, ama Etoobiya ku jiro ama ka maqnaane, inaan guryahanaga sayid ka noqono, aayahanaga gacanta ku haysanana sentimitru noo jira. Yoolka gobonimada nagama fogo. Marka aad masaafo dheer baan soo jaray. Haddaanan maanta calankii taagin, laakiin wixii calanka aasaas u ahaa dhan baa noo taagan.
Waa tahay. Ma is leedahay ONLF markay hubka dhigtay cadaadiska Etoobiya ka istaagay, ayagana way is dhigteen?
Soomaalidii.
Khalad ahaa ma khalad buu ahaa mise guulaa laga gaaray in qalinka lagu dagaalamo bedelka qoriga lagu dagaalami lahaa?
Qalinka guulo badan baa laga, horta qalinka ka dagaal kulul, qalinka yaa ka dagaal kulul. Qoriguu ka dhib yar yahay, khasaaraha iyo xanuunkaa ku badan, laakiin wuu ka dhib yar yahay. Waxaa ugu dhib badan qalinka. Maanta xoogaga siyaasiga ee qadiyadda Soomaaliyeed difaaca ee fagaarayaasha Etoobiya, xisbiyada mucaaradka, xukuumaddu tallaabooyinkay qaadi, reer galbeedka Etoobiya waxay isla karkarinayaan, dadka qar taagan ee dadka Soomaaliyeed difaaca ee qalin iyo qowl iyo doodba ku difaacana. Marka isma lihin haddii xabadii joogsatay, qadiyadii fagaarayaal ay soo banaysay buu cadowgu soo buuxiyey. Isma lihin weliba xagga siyaasadda iyo xagga qaanuunka iyo xagga, muxuu ahaay, cultureka iyo doorka siyaasiga tallaabooyin baan hore u qaadnay. Dhufaysyo hore oo waaweyn baan qadiyadda maanta ka difaacayna. Ciidankuna waa wax dhib yar. Dadka iyagu aad buu ugu diyaarsan yahay inuu ciidan noqdo, aad bay ugu dhib yartahay inuu ciidan noqdo, laakiin fagaarayaasha caalamiga ah iyo kuwa Etoobiya ee siyaasiga inaan ka dagaalano way nagu cusub tahay. Fagaaraha maanta nabadda intaan ku jirray baan gaadhnay, guulo fiicanna waan ka gaadhnay. Marka isma lihin way nasatay. Etoobiya la weydiin karaa maanta inay nasatay in kale. Maya, ONLF complicated ah oo dhex fadhida oo nabad ah oo Washington joogta oo London joogta oo 58 jaaliyadood oo dalalka u waaweyn Geeska Africa iyo dalalka u waaweyn dunida ee Etoobiya quudiya dhex fadhiya, oo door siyaasi ah leh, oo Addis Ababa dhex fadhiya, oo mucaaradka gacanta ku haya, oo shacabka gacanta ku haya, tallaabo kasta qaadi kara, oo si ay uga lug baxda aan lahayn baana.
Waa tahay. Maadaama qalinka uu ka kulul yahay in lagu dagaalamo marka qoriga loo fiiriyo, ma is leedahay waa hore ayaa ficneed inaad qalinka bilowdaan bedelkii aad hadda dhow bilowdeen 2018?
Qorigii aan karkarinayna qalanka waxa Etoobiya maxay ku ogolaatay nabadda iyo inay nala heshiiso? Way kibirsaneed waagii hore. Dee waxaan 27 sano Etoobiya dhiig badan baan u daadinay dhulkanaga, iyadana ka daadinay, khasaare badan baa gaadhay. Xanuunka waa la ogaaday qoriga Soomaaliga ee gobonimadoonka. Marka aan heshiino, nabad ku, muxuu ahay, ku wada doodno, oo waxaad qabtaan dariiq nabada u mara. Dariiqyada nabaddana dalal badan baa u maray. Siyaasaddana annaga markii u horreysay 91-dii isbedelkii baan ka qayb qaadanay inaan dadkanaga soo dhisno oon si nabada ku halgano. Etoobiya markay aragtay inaan dad aada u dhisano dadka gacanta ku haya, siyaasiyan way nagaga adkaan weyday, laakiin qoriga markaa way nagaga taagrooneed. Qori bay nagu bilowday. Markay inuu qorisana aamusin karin baan tusnay. 4 sano markaan qoriga ku dagaalamayn, 6 sano annagaa roganay. 4-tii sano u horreysay bay naga taagrooneed. Intii ka dambeysay dhan waan ka baarlulanay sida loo eriyo bahalkaan u eryanayna. Marka iyadoo naftu hayso oo meyd ah yaan Soomaaliya noo damartay, iyadana waxaan u damarray caloosheeda saa intaan u kala daadinay maanta weel weel ka raaci la'da. Marka si fiican baanu siyaasad ahaan iyo ciid ahaan isu soo diriray.
Dagaalka nabadda maanta faa'iido badan baan ku gaadhnay. Haddii dadka yaga la caburiyo un baan gacanta ka hadlaynaa. Marka dagaalka waagii hore 94-tiiba annagaa nabad wadnay, Etoobiyada nagu qasabtay. Marka dad si ballaaran u fakera oo isku kalsoon oo ciidana samayn kara, siyaasadna samayn karaan nahay. Etoobiya iyadaa nagu riixday dhufeyska ciidanka, iyadaa nagu riixday annagoon diyaar u ahayn. Haddana maantana inay nagu riixin baan ka rajaynaynaa.
Insha Allah.
Ha, kuwii shalay un baan nahay dabeecadda xumaa buuraha ka daadin jiray, afxabashi lagu hadli waayi jiray, een adari lasoo dhaafaynin, ciidamadooda xeryaha 14 daqiiq kaga qabsan jiray. Kuwii un baan nahay. Shacabkiina wuu joogaa, dulumkiina weli wuu dareemaya. Marka inaan nabad ku halganaan jecel lahay, xuquuqaha naga maqana nabad kusoo dhaxsano, taa in la wada ilaaliyo, Itoobiyana ay dhinaceeda ka ilaalisaan jecel lahay.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa waraysi aynu la yeelanayno afhayeenka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. Haddana waxaynu idiin furaynaa khadka telefoonka si aad su-aalo usoo weydiisaan haddii aad su-aal qabtaan. Waxaan codsanaynaa in qofka magaciisa uu sheego iyo halka uu kasoo hadlayo, su-aashana ay noqoto mid edebsan oo ixtiraam uu ku jiro. Wixii challenge ah waa la ogol yahay, ama su-aal ha adkaato ama ha fududaato, laakiin inaan aflagaaday waxyaabaha lagu darin. Haddii waxyaaba aynu ka daranana waan idinkugu jaraynaa. Marka qadka telefoonka ayaynu hadda idin furaynaa insha Allahu tacaala. Wixii su-aalana waad soo weydiin doontaan. Intay dadka naga soo wacayaan, xaggeed u socotaan?
Waxaan u soconnaa inaan dadka naga dhisno siyaasiyan iyo dhaqaal ahaan, midnimo ahaan, inuu dhulkiisa iyo xuquuqdiisa difaacdo, inuu dhaqankiisa iyo diintiisa iyo afkiisa iyo jiritaankiisa kor u qaado, inuu Soomaalidiisa weyne Geeska Afrika ku xidhnaado, inuu door ku lahaado siyaasadaha muxuu ahay caalamka iyo kuwa gobolka Geeska Afrikaba. Yoolkaasaan u soconnaa. Kaadir ku filanna waan leenahay. ONLF 39 sano kumaankum ciidan oo ay leedahay, kumaankum xubno ah, kumaankum taageerayaal, ururo bulsho oo dhalinyaro iyo haween iyo culamaa udiin iyo muxuu ahay ururada madaxda dhaqanka. Wax badan baan shacabkanaga u dhisnay, adawaad badan baa u dhisan. Marka waxaan u soconnaa, waxaan nahay dhaqdhaqaaq shacbi ah oo goobnimo doon ah oo dadkooda ka soo saarahaya god lagu riday oo banaanka usoo bixinaya dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo jirit ahaan iyo muxuu ahay iyo xuquuq ahaan iyo muxuu ahay ismaamul ahaanba. Marka meel fiican baan maraynaa. Waxaan u soconnaa ugu dambeyn dadka inuu aaya ka talin buuxda helo.
Waa tahay. Afhayeen, waxaa jira dad jabhadda isku kaan baad aheedeen ka mid ahaan jiray oo hadda xukuumadda ka tirsan. Dadkaasi weli ma wada shaqeyn baa idinka dhexaysa mise waad kala tagteen?
Wallaahi dee xukuumadda si guud dalka amnigiisa iyo wadajirkiisa iyo inaanu isla xidhiidhno weli waa ictiraafsannahay, laakiin wada shaqayntu dhinaceeda ka fadhidaa. Iskumana xumin, waayo inuu dadka iyagu burburo ma doonayno, nabadgelyadiisa inay xumaato ma doonayno. Xukuumaddan Addis Ababa laga soo magacaabay sababtaan ula shaqeyno inay maslaxada dadkanaga ku jirtaan aaminsannahay. Marka dee xoogagii ONLF kolba dad baa ka xaroon jiray, dowladda Soomaaliya oo is af naqaano isla joogna weeye. Marka duruufo kala duwan waa jiraan, xubnihii naga tegey dee siyaasadda xukuumadda, siyaasadda BB dun bay fuliyaan. Marka
Waa tahay. Qofkan hal mar ka qabanaya. Assalaamu calaykum walaal, magacaada halkaa naga soo wacaysid? Magacaada halkaa naga soo wacaysid?
Axmed Yaasiin weeye.
Hay Axmed, kusoo dhawow.
Waad ku mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cadaani, waa ku salaamay. Su-aasheeda Cadaani oo waa mid fudud. Waxaan ku weydiiyey safarkana hadda aad ku timid Maraykanka, aad Canada ku maraysid, dowlad deegaankuna way ku soo martay. Waa maxay, maxaad ku kala duwaneedeen labadan safar? Waa maxay se muhiimadda safarkana aad usoo martay, usoo baxdeen? Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Axmed Yaasiin, adigoo mahadsan, waxaan ku kala duwannahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waxaan ku kala duwannahay dhowr qodob. Kow, annagu shacabkaan u nimid oo shacabkii Soomaaliyeed baa naga soo horreeyey oo na soo dhoweeyey oo na martigeliyey oo martiqaadkiisii iyo soo dhoweyntiisii iyo shirarku noo qabanayay iyo talooyinku na siinhayey iyo caqligu noo soo gudbinayey iyo waraysigiisiibaa yaa naga dhammaan la. Waxaa kaloo oon kala duwannahay dhaqaalaha ku baxahayey iyo kan nagu baxayana way kala badan yihiin oo kooda naga badnaa.
Allahuma mustacaan, xidhiirka ay dadka la leeyihiin iyo kaan la leenahay wuu ka duwan yahay. Xidhiirka aan dowladaha reer galbeedkaan marayna la leenahay iyagu way ka duwan yahay, sababto annagu safaarado waaweyn baan leenahay, iyagu safaaradan aad u shaqeyno Etoobiya leedahay oo meel muxuu ahay ku baalid ah oon boodhka laga jafin bay leeyahay. Annagu waxaan leenahay 58 safaaradood oo Maraykan jooga, oo Canada jooga, oo Yurub jooga, oo Bariga Dhexe jooga, oo Basafiga iyo Far Asia joogaan leenahay. Marka waxaan u soconnay shacabkanaga inaan la qabadsiino wixii dhacay 4-tii sane u dambeysay iyo inaanu inform garayno dowladaha waaweyn ee aan xiriirka diblomaasiga la leenahay. Kolka iyagu waxaan u malayn, anigu waan garan waaya waxay soo dooneen aad, bal hala weydiiye iyaga.
Waa tahay. Walaal, magacaada, halkaa naga soo wacaysid?
Okay, magacayga waa Sharmaake, waxaan kaa soo wacaya Toronto, Ontario. Waxaan rabaa inaan weydiiyo isballaarinta Oromada ee dhulka Somali State. Maxaaba dhul soo haray? 16 deegaan baa hadda lala wareegay. Jigjiga muranka kugu jira. Muxuu ka leeyahay wadaadka waxaas?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Sharmaarko, waa hardan dhuleed baa ka jira Etoobiya oo dhan. Qoomiyadu way isriixriixayaan, Canfar bayna riixaysay, xaggan Oromo dhankeedana wuu jiraa. Marka isma lihin taaka dhul Soomaaliyada dib uga siqaysaan. Dhul inaga maqan waa jiraa, waan aaminsannahay. In xal nabadgelyo lagu raado waan aaminsannahay, laakiin dhulkeenna sharci iyo xeer iyo xoogba waa inaan difaacano, waa sidaa.
Waa tahay. Maadaama uu safartiina laga hadlay, ujeedada safarka aad hadda waqooyiga Maraykanka ku timid muxuu daaranaa?
Wuxuu daaranaa dee horta inagu waxaan leenahay xidhiidho diblomaasi oo very effective Europe iyo North Americaba iyo dalal kale oo Pacific, Australia iyo meelo kaleba. Marka markii sanad ama 2 sanad jooga, wafdi guddi fulina yaa soo baxo oo muxuu ahaayey update gareeya dowladahaas. Jaaliyado aada u xoog badan oo very effective na waan leenahay oo dhulka taageero agoonta iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahaaye xagga aqoonta iyo kaalmeynta deegaanka door fiican ka qaata. Marka shacbi waxtar ah oo Soomaali weyn waan ka dhalno, Soomaali weyn oo baa joogta meesha oo tol noo ahayd oo haddana tol inay noo ahaatay aan doonayno, oo aan u sheegay dadka Soomaaliyeed hadday rabaan inay sharaf Geeska Afrika ku yeeshaan, laba qodob inay taageeraan. Habeenka dhaweydna waan idhi ONLF inay taageeraan wey. Qodobka labaadna dowladda Soomaaliya say usoo noqon lahayd inay taageeraan. Labada qodob baa dadka Soomaaliga laga rabaa. Marka fariintaana waan u weynay Soomaali weyn. Annagu shacbi Soomaali la yidhaahdo oo aan xuduud ictiraafsano, dhul iyo dad iyo taariikh iyo dhalasho iyo danaba ka dhexeeyaan baan nahay. Marka inta maabkaa ku guda dhacdo uun umaanaan soconay, Soomaalina waan u soconnay, gaar ahaan dadkii muxuu ahaayey Somali State baan u soconnay. Marka waan wargelinay intaa, odayaashii baan la kulanay, culimadii baan la kulnay, dhalinyaradii baan la kulanay, haweenkaan la kulmaynaa, waxgaradkaan la kulmaynaa, waxaan la qabadsiinaa meesha wax maraya. Marka wuxuu ahaa safar aada muhiim u ah. Dalal badanna waxaan soo maray, dalal badan oo Geeska Africa. Kenyaan tagnay, waxaan tagnay Soomaaliya, waxaan tagnay Jabuuti, waxaan wafdi kale u diray Koonfur Africa, waxaan mari doonaa Yurub, waxaan maraynaa Canada. Marka wafdi ballaaran sidaas wey.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan ka qabanayaa daawadahan. Walaal, okay, wuu noo bixi layahay. Waan ku soconaynaa, dhib ma laha. Wuu kusoo laaban doonaa qofkan hadda soo wacay. Maadaama safar dheer aad ku timid, safartaadan hadda Minneapolis ma wadamo kalead uga soo gudbi doontaa oo dibadda ah?
Ha golo dhowr gobol oo Maraykanka ah waan tegaynaa.
Hal mar qofkaan aan ka qabano, deen waan usoo laabanayna safar. Walaal, magacaada, halkaa naga soo wacaysid?
Sadiiq Maxamed Cali from Australia.
Australia, Sadiiq, kusoo dhawoow.
Afhayeenka waa live soo ma?
Ha, live wey. Iska dambi meeshaad naga daawanayso, telefoonka bes nagala hadal. Ku soco, su-aashaadan soo weydiiy, live wey barnaamijka.
Ha, raalli aado. Sadiiq Maxamed Cali waa Australia, Perth baan idinka soo wacaya. Waxaan rabay inaan weydiiyo afhayeenka. Waxaa jira beryahan dambe isqabqabsi iyo dagaalan dadka dhexdooda iyo beelaha dhexdooda ah. Jabhaddana waxay sheegataa inay dadka saameyn fara badan ku leedahay. Arrintaa maxay ka qabteen ama maxay ka qaban karaan baa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxa weeye,
Dalka waa inaan su-aashii uu weydiiyey dhegaysta iga horreeyey oo Sharmaarka la yidhahdo waxay ahayd dhulka Soomaalida waa inaan difaacano. Sidaynu difaacanaynaa? Say ONLF rabtaa inay u difaacdo? Yani xukunkii iyadu ma haysa, laakiin say rabtaa inay u difaacdo? Ma dawladday garab istaagaysaa? Ma shacabkay abaabulaysaa? Ma eedaa qorya qaadanaysa? Yani si waxa lagu difaacayuu rabaa dadku inuu ogaado. Marka waad mahadsantihiin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Adigoo mahadsan. Waxaa weeye horta wuu jiraa isqabqabsigaas. Waxaad moodaa dadka markii himilo loo samayn waayo ee niyad jab uu xoogaa ku dhaco, gudahooda isku noqda, waa isku mashquulaan. Arrintaa waxaa ku dhaliilan xukuumadda oo dadka iyaga wax walba ka dhexeeyo oo dhibkaad aragtay soo maray oo dhul iyo dhaqan iyo dhaqaale iyo dhalasho iyo wax walba ka dhexeeyo, inay maanta meelo goobo yar yaroon macalinaha isku laayaan, niyad jab iyo maamul xum ay ka muujinaysaa. Saameyntan ku lena waxaa weeye annaga quluubta dadkaanu aada u hagnaa. Waan la hadalnay, waan la hadlaynaa, waan u baaqnay dhulka iyo inay wada leeyihiin, wada lahaan jireen, wada lahaan doonaan, inay wada isla joogayaan, kala tegaynin, walaalo yihiin, Soomaali yihiin, hal qoys yihiin, dhiigga iyo wax walba ka dhexeeyo, cid cadow ah oo aaggaa joogta ayna jirin. Insha Allahu door weynna waan ku yeelan karaa. Muxuu ahaa, baaqaana waan wadnaa. Shalay iyo daraad u dambeysay baanu odayaal arrintaa ka wada hadlaynay oo aad maaragtay qalbigooda ula hadlaynay inay walaalaynta dadka ka qayb qaataan oo isu soo dhoweeyaan, oo si maamul xumida iyo siyaasad xumida inaan jawaab looga dhigin in dadku isku jeedsado. Waxaa ii soo hadhay qodobkan la yidhaahdo dhulka see loo difaacaya.
Dhulka see loo
Dhulka waxaa weeyaan ciidan baan leenahay, dhaqaalaha jira, ismaamul baa jira, facilities iyo qalabkii iyo wixii iyaga haya. Ha yeeshee intaana waan ku cadaadinaynaa inay dalka difaacaan. Shacabkuna waa wuu hubaysan yahay, wuuna hubaysnaan karaa. Marka daawado ka ahaan mayno, intaa indhahaan ku haynaa, baaq baan u diraa. Dadka muxuu ahay dhibaatooyin gaadhay baan gurmadiya ugu baaqnaa in loo geysto, dadka xuduudaha jooga in laga warhayo, xogta xuduudahaan ururinaa, aad baan indhaha ugu haynaa, waan soo jeednaa. Marka hadday meel halisa gaadho, dee xaya cala salaaxiya goorteeda ma dhici doonto ONLF inay gacmaha ka laabato ama ay iska daawato uun oy tiraahdo maantana berri baa meheblaa la qaatay, berrina meheblaa la qaadanaya, oy oohin iyo calaacalun kaga jawaabto. Ma dhacayse. Haddii shacabka iyo xukuumaddan hor joogta ee dowlad deegaanku ay si fiican dhulkooda iyo jiritaankooda iyo xuquuqahooda u difaaci weydo, shacabku wuu isdifaaci, annaguna shacabkaan la safanaynaa, karti aan isku difaacnana waan leenahaan isleeyahay. Marka ha gaadho herka, hadday gaadho diyaar baan nahay.
Waa tahay afayeen, aad baad umahadsan tahay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Ethiopia waa iyada gubanaysa, hadday saad ka dhawaajisay waxay maraysaa isgoys. Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka iyo kuwa ka baxsanba oo Soomaalida kale, ma Ethiopia wada jirto nabad ah ayaa dan ugu jirtaa mise Ethiopia burburtay oo kala dhaqaajisay?
Dhibaatooyinka ummadaha kale dan uguma jirto. Ummadii aaminsan in dhibaatooyin dan ugu jirtana si fiican maaha. Annaga waxaan qabnaa Ethiopia waxay dan ugu jirtaa inay runta isu sheegto, inay cadaaladda ogolaato, inay dimuqraadiyadda ogolaato, rabitaanka shucuubta inay ogolaato, inay ictiraafto waaqicay ku nooshay ee ummad kala duwan oo xoog laysugu keenay, ummad lasoo dulmihi jiray, in qowmiyad iyo qabiil gooniya inta kala dulmihi jireen, gafafkii dhacay. Ummadaha ilbaxa ee horumarsan ee dimuqraadiga iyo insaaniga ee waxbartay casrigan ku nool waxay ictiraafaan khaladaadkooda, waxayna saxaan khaladaadkooda. Marka Ethiopia waajibaadkaasaa u yaalla inaan la yidhaahdo shacbina caburin laguma hayn karo, qolo sayid ah oo dadka ka sarreysa oo ka sarreyn karta weligeedna ma jirto, qolo gun ahoo hooseynaysana ma jirto. Marka Ethiopia waxaan ugu baaqaynaa inay xaqiiqada kusoo dhawaato, tirahdo: Soomaaliya sidaad rabtaa, Oromay sideen u wada noolaan karaa, see loo wada noolaan karaa? Shucuubta casriga ahna sidaasay yay gaadha inuu xalku yahay. Marka waxaa dan ugu jirtaa shucuubtan Geeska Afrika. Soomaali baa loo baahan yahay, annagaana loo baahan yahay. Soomaaliya dhulkeeda dhulka ugu weyn bay xeebta leedahay, 4000 oo kilomitr bay dadka Soomaaliyeed leeyihin. Waa walaaladay, annagaa ku xeeran, nin ka faa'iidaysan karo annagaan soo marin ma jiro. Marka Geeska Afrika dadka jooga si u noolaado Soomaaliya u baahan yihiin, Soomaali furahoodana annaga ah. Marka dadka Soomaalida xaqooda la ogolaado, aayahooda la ogolaado, in is-ictiraafaan, Itoobiyaanku ay kala joogsadaan oo qolo walba aagada loo ogolaado iyo dani ugu jirtaa. Taana waan ugu baaqnaa, runtaan u sheegnaa annagu.
Markii hadda dagaaladu dhacayeen waan u sheegnay dowladda dhexe, waan u sheegnay xoogaga dagaalamayay, qowmiyadaha iswaalwaalaya waan u sheegnay. Run baan la taagannahay, dad indhaha loo gudinaya ma nihin. Marka waxaa dani ugu jirtaa in la is-ictiraafo layahay Soomaalida wasankaasay leedahay aan siino, qoladaas wasankaasay leedahay aan siino, aaya ka talintaan ogolaano, shacbi walba aayihiisa ha go'aamiyo. Taas Etoobiya dani ugu jirta. Hadday samayn weydo, meeshay waad aragtay, saadaal badan baa sheegaysa inay Etoobiya burburayso.
Waa tahay.
Kuwii jeclaa iyo kuwii nacbaa way sheegayaan. Marka annaga maaha cidda muxuu ahay habaaraysa yaa arkaysaa, maqlaysaa.
Waa tahay. Waxaan maraynaa gabagabada barnaamijka, waan soo gabagabeynaynaa. Wax aad doonaysid ama aynu ka tagnay ama aad jeceshahay inaad ka hadashid oo dadkana daawanaya aad la wadaagtid, haddii jirta fariin, kusoo dhawow.
Way jirtaa. Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa halkan inooga sheego iyo dadka Soomaalida Ogaadeynaya, Soomaali Galbeed, Somali State, waxaan fariin aan u sheegayo dadka Soomaaliyeed waxaa weeye dadka Geeska Africa laleeyahay waa Soomaali, danahoodana way isku xidhan yihiin, nabadgelyadooda way isku xidhan yihiin, wada jir bay dantooda ku jirtaa. Soomaali aan dani ugu jirin wada jirka ma jiro. Soomaali danta uu keli kelida ka helaya uu wada jirka tuu ka helayaa ka badan. Soomaali walba wuxuu ku caana badan. Hadda ka hor maahmaahdaa aan idhi oo khalad loo turjumay, hal weliba geeleeday boqol ku tahay. Soomaaliba wuxuu laandheere ku yahay Soomaalidiisa yuu laandheere ku yahay, then oo dhaqaale ku helayaa, oo uu Nairobi wax ku leeyahay, oo uu Jabuuti wax ku leeyahay, oo uu Jigjiga wax ku leeyahay, oo uu Hargeysa wax ku leeyahay, oo Xamar wax ku leeyahay, oo dadkaa ballaadhan iyo ehelkaa ballaadhan iyo dhaqankaa iyo diinta iyo halkaa madhab iyo isirkaasaan nahay. Waan jihayn karaa siyaasadda Geeska Africa. Marka waxaan usoo jeedina dadka Soomaaliyeed Soomaalinimada horta in kor loo qaado kow, xagga wanaagana muxuu ahay laga istaaga mawaaqifta. Dadka Soomaaliyeed inay taageeraan ONLF, dowladda Soomaaliyana taageeraan. Inay soo ONLF taageeraan faa'iida ugu jirta waxaa weeye inay shar kasta ka nabad galaan kow, dadka Soomaalida deegaanka ku nool xuquuqda soo dhacsadaan laba, wixii dhibaato kaga iman lahaana ay dhufays u noqdaan, Soomaalinimadana ay dayr u noqdaan, khayraadka iyo muxuu ahaaye nimcooyinka dhulkaas uu leeyahayna ay Soomaalidu ka faa'iidaysato. Batrool buu leeyahay, gaas buu leeyahay, beero badan buu leeyahay, afar webi oo dal uu maro oo Soomaaliya halkaasaa ka jirta. Marka meeshii shacabka Soomaaliyeed khayraadkiisu yiilay weeye, meeshii taariikhdiisu tiilay weeye, meeshii halgankiisu yiilay weeye, meeshii dhiigga loo wada huray ee qoys walba wax kaga shahiiday weeye. Qadiyadda maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaa weeye inay garab istaagaan kuwa ku nool qurbaha iyo kuwa Geeska Afrikaba ku nool. Waxaa ii soo haray su-aasha kale ee maxaa qodob kale ah Somali State. Hardankii aan ku jirray ee aayaheenna iyo difaacidda xuquuqdeena ugu jirray meel diiran buu maraya. Dadka Etoobiya oo dhan, qowmiyad walba isdiyaarinaysaa, in la dhacay ka baqaysaa, inay wax dhacday doonaysaa, way guntan tahay, way abaabulan tahay, way midowday, way soo jeedaa. Sidaa inaguna inaan ahaano, iyaguna qolo walbana caarad hor socotay leeyihiin. Caaradda annaga aanu hor soconno hadda 11 xisbi oo mucaarada waaweyn oo coalition aan samaynay baan madax u nahay. 11kaas boqolaal urur oo waxay leeyihiin civil activity la yihahdo. Soomaali male, xisbiye kaleoo na soo garab joogsada male. Marka dadkii Soomaaliyeed difaac adag baan ugu jiraa. Waxaa waajib idinku ah oo Soomaalida Somali State ka faa'iideysa inay ONLF garab istaagto. Xuquuq Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed iyo dhaqaalo Soomaaliyeed iyo door Soomaaliyeed unbaan difaacaynaa iyo dhul Soomaaliyeed. Taana ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna ayaa ku xidhan. Meel fiicanna waan marinaa, karti aan kusoo difaacnana waan leenahay, hana garab istaago. Taana waxaan leeyahay shacbiga Soomaalida ee Somali State ka soo jeeda. Fariintaasaan dhihi lahaa anigu. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Afayaan, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii aynooga hadlaynay isbedelada Geeska Africa, gaar ahaan dalka Etoobiya, oo marti inoogu ahaa Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo ah afhayeenka rasmiga ah ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya ee ONLF. Barnaamijka waxaa la socodsiin anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Haddii aynan telefoonka kaa qaban, fadlan naga raali noqo, waqtiga ayaa ciriiri nagu noqday, telefoonno badanna way soo gelayeen. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa afhayeenka mar kale inuu na soo booqdo oo su-aalo intaan ka badan aad weydiin doontaan. Waxaadna si qoraal ah noogu soo gudbin kartaan su-aalaha iga horudhaca barta Facebook hadda naga daawanaysaan ama telefoonka shaashadda idinku qoran, text message ahaan ama WhatsAppka inoo soo dhiga. Barnaamijka waxaa la socodsiin anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadan injineer Siyaad Saciid Saalax Ismaaciil Muuse. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doonaan, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha.
Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaalada Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashada kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7-da beri. Banana Pay waa fursadaada.